Oo soo hadal qaaday in sulxi iyo heshiis arrinta lagu xaliyo, mar haddaan dagaalkaa awood maslaxa raajixa ama khaalisa lagu keeno aan loo hayn, maalmo ka hor waa munaafiq baa la lahaa. Haddii dee awood loo hayana dee waaqica ha ka muuqato oo dhulkan islaamka gaalada ha laga kiciyo waa waajib. Lama odhanayo mar haddii gaal lala dagaalamayo wax kale loo egi maayo, wixii ka dhalanaya wuxuu doonaya ha noqdo, lama odhanayo. Marka maanta haddaad tidhaahdo maxaa heshiiska kalifay, maxaa jihaadkii loo wadi waayey oo qase uga sii socon waayey, waxay ku odhanayaan dee tamar baan loo hayn. Oo annaguba intaasu maan lahayn, haddaan tamar loo hayn marka horeba ha laga daayey maynaan lahayn. Bal u fiirsan maanta intii aan maalintii lahaa miyaanay dib ugu soo noqon? Arrinkaas dee waa arrin u baahan in cidda u ehelkaa loo celiyo oo looga dambeeyo, isla markaana dee dagaal oo dhan xataa ka kufaarta asliyiinta lagula jiro laftiisa waxaa loo eegayaa maada yataratabu caleyh, ila dagaalka sidiisa loo dooni maaye. Dagaalku maaha waxa weeyaan maqsuudun lidaati, wax iskii loo doonaya maaha, liannahu dagaalku sidiisaba maslaxa maxda maaha, maslaxa barax tiran maaha, bal waa maslaxa raajixa. Jihaadka markaa xaqa ahi iyo dagaalka ay shareecadu ogoshahay. Marka haddii dagaalka xataa kufaarta lagula jiro ay caddaatay inay mafsadadiisu maslaxadiisa ka badan tahay, xaaraan buu noqonaya. Lama odhanayo mar haddii gaal lala dagaalamayo wax kale loo egi maayo, wixii ka dhalanaya wuxuu doonaya ha noqdo, lama odhanayo. Dadka muslimiintana in lagu loofaro, lagu ciyaaro diintooda iyo caqligooda iyo jidhkooda marnaba ma banaana. Waxyaabahan aadka uga murugooda waxaa ka mid ah, maalmo ka hor bay ahayd markii qofka yidhaahda dadka muslimiinta ee falastiiniyiinta ee yuhuudda dhaalimiinta ah ee khaasibiinta ee muctadiinta ah ee gaalada kale ee Maraykan iyo kuwo kaleba lina ay daba fadhiyaan, haddii awood gaalada lagaga difaaco aan lahayn yaan dagaal loo sababin nafahooda iyo dhulkooda iyo nabadooda sahayda. Haddii dee awood loo hayana dee waaqica ha ka muuqato oo dhulkan islaamka gaalada ha laga kiciyo waa waajib. Qofka intaa yidhaahda oo soo hadal qaaday in sulxi iyo heshiis arrinta lagu xaliyo, mar haddaan dagaalkaa awood maslaxo raajixa ama khaalisa lagu keeno aan loo hayn, maalmo ka hor waa munaafiq baa la lahaa. Kam uudiina bisababi dalik, kelmaddii aan khudbadda ka idhi ee ahayd intaasunbaa bay ahaydba. Haddii awood loo hayo waa kufaar muctadiina yuhuuddii ha lala jihaado, haddaan awood loo hayna yaan dadka muslimiinta lagu carin. Soo intaa ma ahayn intii gude iyo dabad iyo meel walba caamatu naas ka daa wadaadda ay ka qayliyeen meel walba ay masalo aan ka hadlo, qaar baa waxau leeyahay waxaa iska daayo qase maxaad ka aaminsantay? Masalo waxay noqotay la daba qaaday. Bal u fiirsan maanta intii aan maalintii lahaa miyaanay dib ugu soo noqon? Markaasaa intii maalintii aan lahaaba maanta nasri lagu sheegaya. Maalintaa qase dadka muslimiintu way iska deganaayeen, guryahoodu way u dhisnaayeen, yuhuuddu dabadday ka joogtay, nafo badan oo maanta go'ay oo ciidda hoosteeda maray baa maalintaa noolaa, waxbarashadii baa socotay, ganacsigii baa socday, dacwaddii baa socotay. Intaasi way jirta sooma 7 Octoobar, 7dii Octoobar sulxina wuu jiray iyo heshiis dee xabad joojin oo yuhuudda ay kula jireen. Markaaba markii qase sidaad aragteen loo galay, muslimiintii aalaaf mu'alafa la dilay, darxumo ay u dhammaatay dadkii muslimiinta ahaa, waxbarasha ay istaagtay, dacwadii ay istaagtay, masaajidadii goobihii cibaadada gaaladan ilaahay ka xishoonayna ay burburiyeen, ayaa intaa dabadeed heshiis lala galay. Heshiisa aynu isdayno, xabadda aynu joojino, aynu kala bedelanana maxaabiista iyo dadka la haysto. Mar haddii heshiiskaas, marka heshiiska maxaa loo galay?
Ile muslim gacan sarreeya oo gaalada la jihaadi karaya intuu jihaadka iska daayo ma galo sulx maca alkufaar iyo xabad joojin lama galo. Dee jihaadku waa inuu socdo, alhijratu waljihaadu maadiyaani ilaa qiyaami saaca. Fii xaalati dacfin un bay muslimiintu galaan heshiisyada noocana, sooma? Marka maanta haddaad tidhaahdo maxaa heshiiska kalifay, maxaa jihaadkii loo wadi waayey oo qase uga sii socon waayey, waxay ku odhanayaan dee tamar baan loo hayn. Oo annagu waa intaasu maan lahayn. Haddaan tamar loo hayn marka horeba ha laga daayey maynaan lahayn. Tamar baan loo hayn soo tamaanta heshiiska keentay ma. Marka ma waxaynu doonaynay intii jirtay intaynu baabiino, dad badan inaga dhintaan, qaar badan la dhaawaco, dhulkeenna la baabi'iyo, heshiiskii markii hore baynu haysanay inaynu dib ugu noqono. Qasdiguma intaasu ah. Dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta iyo kuwa kaleba waa walaalaha iyo muslimiin oon u damqanayna biduuni shak. Aadna waxaa dhibaya wuu noo dhibaya, laakiin taa macnaheedu maaha cidda dhibaato u soo jiidaysa inaan la odhan karin waa khalada ka daa. Mana aha qofka yidhaahda war waxaas muslimiinta dhib buu ku keenayaa, dan iyo maslaxo uma ahe ka daa, inuu gaalada la socdo macnaheedu maaha. Waxyaaba aadka u khaldan bay maanta ka mid tahay in lagu odhanayo imaa inaan sidan anigu aan wuxu wado inaad waafaqdo, wa imaa inaan kugu shaambadeeyo inaad Yuhuudda la socoto ood jeceshahay Yuhuuddu inay muslimiinta ka guulaystaan. Ya akhi ittaqi illah. Siaad ku ogaatay ananii uxibu intisaar alyahuud cala almuslimiin? Siaad ku ogaatay? Bal wallahi nuxibu an yantasira almuslimuun cala alyahuud wacala gayri min alkufaar, lakin waxay leeyihin ariiqatu nasriga aynu maro. Maanta haddaad soo hadal qaaddo aad tidhaahdo muslimiinta guud ahaan dacfigan waxaa u sababay bucduhum can diin illah fi Filistiin aw gayriha, tasliid lkufaar calayhimna taasaad sababtay. Oo nabigaa sheegay ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaab albaqr waraditum bizarc wataraktum aljihaada fi sabiili illah salat allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum xata tarjicuu ilaa diinikum. Muthabit baa tahay baa lagu odhanaya, dadkaad jihaadka ka fadhiisanaysa. War kama fadhiisanaye, jihaadka siday ugu guulaysan lahayen baan ka hadlaya. Waxaanan sheegaya maanu xadiid nebi ahayn, miyaanu nebigu alayh salatu salam aanu sidaa odhan? Ilahay ma odhan in tansuru llaha yansurkum? Taasi waa quwadii iyo awooddii macnawiga ahayd oo muslimiintu aanay xaqiijin, haddii kale nasriga ilahay bay heli lahayn, oo ah tamasuk biddiin, diin dadku inay qabsanay ku dheganaadaan. Alquwa almaadiyana muslimiintu halay ka taagan yihin dee way muuqataa. Marka hadduu qofku idhaahdo xataa waa hadalkiisu khalad buu noqon karaa, lakiin hadday isaga loo muuqato ka waran xaaladan muslimiintu inaan isbixinayn oo dagaal aanay geli karin, ee waajibku uu yahay inay dagaalka iska daayaan oo ay diyaar garoobaan, diin ahaanna u diyaar garoobaan, adduunya ahaanna u diyaar garoobaan. Maxaa taa la isugula yaabaya? Maxaa sulxigii culimadu ay sheegayeen markii hore ay sheegayeen uu xaaraan u ahaa, dembina u ahaa, munaafiqnimo u ahaa, yuhuud jacayl u ahaa, maanta Xamaas ay samaysana nasri uu ku noqdo? Wallahi waa arrinta aniga iga dhaadhicila waa talaacub bicuquuli innaas. Markii intaasiba baaba-een ayay sulxi galeen, haye waa nasr, intasara almuslimuuna fi Gaza. Waayo markii hore intaa midna aanu ka baabi'ina ay haysteen. Qofka yidhaahda iyagoo bad qaba sulxi ha galaan oo heshiiska iyo tuurtuurkan aanay waxba ku keenahayn ha iska daayaan, waa munaafiq, waa muxibun lilyahuud, waa muslimiintu necab yahay, gaaladii inay guulaystaan buu doonayaa. Ma haataani alba'aan, baaun tajuru wa ukhra laa tajur. Waxay labadan ba'ood ee midna ay wax jaraysa midna aanay waxba jarahayn. Dadka caamatu naas baa la caadifadeeyaa masaaisha noocaasa saa loogu kiciya, laakiin waxaa la yaab leh dadkii iyagu diinta fahmaya, culimo lahaa, dalabatu cilmi lahaa, ducaad lahaa, in iyagana mawjada noocaasi ay qaadato oo caadifada noocaasa ay axkaamta ku saleeyaan iyo mawaaqifta. Nas'al allaha subxana wa tacaala athabaat walnasra lilislaami walmuslimiin waan yaqhara wayuhlika alkafiriina walmushrikiin. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.